أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Allah subxana watacaala mahad iskale. Cashiradeenni baan kusoo dhex jirnay goosgooska ahaa iyo tawjiihaadkii qur-aanka uu ina siinayey baan kusoo dhex jirnay. Marka maanta waxaan akhrinaynaa, hadduu Allah subxana watacaala idmo, aana eegeynaa tawjiihaadka iyo hagaajinta ku jirta suuratu Kawthar ama inaa cadaynaaka kalkawthar. Inaa cadaynaaka alkawthar, suuraddaas oo suuratu Kawthar loo yaqaana baan insha Allah dul maraynaa hadduu Ilaahay qadaro, fawaa'ida ku jirtana waa eegaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah subxana watacaala mahaday u ahaatay. Suuratu Kawthar waxa weeyaan laba arrimood bay xambaarsan tahay markii si guud loo eego. Saddex arrimood baan idhaahda baa muuqaalka ama madharka guud oo kuu muuqanaya markaad eegto waa saddex arrimood. Mid waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo lagu gallad sheeganaya oo Ilaahay subxana watacaala wanaaggu u galay uu u tilmaamaya sidii ku jirtay Ilaahay subxana watacaala uu yidhi: "Alam yajidka yatiiman fa aawa wawajadaka daalan fahada." Waad fahmaysaa marka tii unbay la mid tahay oo waxa weye Ilaahay subxana watacaala siduu u galladay baa laga hadlayaa qeybta koowaad. Qeybta labaadna waa amar la is amrayo cibaadadii oo Ilaahay subxana watacaala taasna lagu dhowaanayo. Cibaadada marka waxay keenaysaa inay Rabbigaa kuu dhoweyso. Wixii adiga Rabbigaa kuu dhoweynayana waa waxa aad guusha ku gaaraysa. Waxaa muhima marka wixii Rabbigaa kuu dhoweynaya inay yihiin wax maqbuul ah oo Ilaahay subxana watacaala agtiisa laga aqbalaya inay yihiin, inayan ahayn waxaan maqbuul ahayn waxa aad samaynaysa. Marka taasaa waxay u baahan tahay miisaan saxa in la saaro oo indho waaweyn lagu eego. Cid walba waa cibaadaysanaysaa, yahuuddii nasaarada cibaadaysanaysa, kuwa gaaloobay ee murtadiinta cibaadaysta. Waxa weeyaan qolo walba waxbay cibaado u aragtaa ay leeyihiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Marka waxaa muhima marka waa la cibaadaystaa keliya ma aha. Cibaadadaada waxaad eegeysaa horta ma tahay mid lilaahi oo Ilaahay dartii loola jeedo oo shirki iyo khuraafaad kale aan wadanin, iyo inay tahay wixii mataqaanaa mid sawaaba oo waafaqsan shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ma tahay. Waad eegeysaa labadaa shardi baa ugu waaweyn: inay cibaadada ay shirki la-aan tahay, in ay waafaqsan tahay mataqaanaa shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Waana labada daraf oo laa ilaaha ila Allah ay ka koobantahay. Waa marka koowaad oo waa laa ilaaha ila Allah oo ah waxa weeyaan shirki la-aan bay tilmaamaysaa in Ilaahay aad ku caabuddo. Laa ilaaha ila Allah waxay tilmaamaysaa shirki la-aan inaad Ilaahay subxana watacaala ku caabuddo oo aadan waxba la wadaajin cibaadada aad samaynayso, oo tashriica iyo qawaaniinta iyo caqiidadaada iyo iimaaniyaadkaada oo dhan baad Ilaahay subxana watacaala u khaalisiiyeyso u garays tilmaamaysaa. Muxameda rasuulullah oo sadriga labaadna waxay tilmaamaysaa Ilaahay inaad ku caabuddo shareecadaas. Waxaa weeyaan cibaadada aad samaynayso Ilaahay caabudaysa, maxaad ku caabudaysaa? Ma tii shareecadii mataqaanaa lagu soo dejiyey Towraad miyaad ku caabudaysaa mise Injiil baad Ilaahay ku caabudaysaa? Maya, waxaad ku caabudaysaa waa bishareecati Muxamedin. Hadduu maanta Ciise noolaan lahaa ama Nebiyullaahi Muuse uu noolaan lahaana, xaq ba waxaa weeyaan uma yeesheen ilaa in Ilaahay ku caabudaan mooyaane shareecada Ilaahay subxana watacaala uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed. Marka nidaamka tashriiciga ah waxaa laga yaabaa rusushii Ilaahay subxana watacaala axkaamta inay farqi u dhexaysa, laakiinse markay tahay alcibaadatu lilahi waxdu bilaa shiriik waa ka sinaayeen. Marka labadaas shardi waad ilaalinaysaa. Waa tan koowaad waxaan sheegnay laa ilaaha ila Allahu inay tahay ay tilmaamayso. Ma aha in qowl meesha laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waa caqiido iyo waxa weeye qowl iyo ficil wada socdo weeyaan. Inaad wixii qalbiga ka rumayso, ficilkiina aad samayso, afkiina aad kaga hadashaa laga rabaa. Marka waxaad leedahay Ilaahay baan caabudayaa, waxaan ku caabudayaa shareecadii Nebi Maxamed Ilahay kusoo dejiyey baa qaanuun iyo sharci ii noqonaysa. Taas marka waa qodobka labaad oy suuradda inoo tilmaamaysa. Qodobka saddexaad oo inoo tilmaamaysana waxaa weeyaan, qodobka saddexaad oo inoo tilmaamaysana waxaa weeyaan waa waxaa weeyaan arrin iskaba islaamkaba uu wato oo mar walba oo diin islaam oo saxa ay soo baxdo ama caqiide saliim ah oo Ilaahay subxana watacaala lagu caabudayo oo shirkiga iyo khuraafaadka iyo qurunka lagu diidayo.
Caqiida sidaasa cid kastoo la timaada waxay yeelataa cadow bay yeelataa, cadow bay yeelataa oo shaydaankii uu wato, oo Ilaahay subxana watacaala kuwa uu yidhi weeye, oo Ilahay subxana watacaala noogu tilmaamay rususha Ilaahay subxana watacaala uu yidhi rasuulka rasuul haddaan dirna waxaa weeyaan waxaa mar walba ka hor yimaado waxaa weeye shayaadiin aljinni wal insi, waa cadaa Ilaahay baa ka hor imaanaysa. Oo Allah yidhi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zuqruful qowli quruuran, hadal been bay qaarkood qaarka kale u sheegayaan, waana acdaa oo diinta cadow bay leedahay. Oo waxa weeyaan in lagu dhawaaqana oo Ilaahay subxana watacaala waa yidhi fastac bimaa tu'maru, waxaad caddaysaa xaqa lagu amrayo, wa acrid can iljaahiliin, waxa weeye jaahiliintana ka jeeso. Qur-aanka waxaad arkaysaa walow kariha alkaafiruun, gaalada ha karaahdo. Marka haddaad adiga ku tala gasho inay gaaladan raalli kaa noqoto, Ilaahayna aad cibaado u samayso, waxaad Ilaahay ku caabudaysaa waxaa weeyaan waxay yihiin wax aan sax ahayn. Hadday run kaa tahay diintaada, waa inay gaalada kula collaytantaa, kula dagaalantaa. Ay waxaa weeyaan hadday jaanis ku helaan ay ku dilaan ayan ku dayn, laakiinse waa ibiilayaan, ilmahay wax ii barayaan, dhaqaalay igu bixinayaan, waa ay garab istaagayaan, waa walaalaha yaga, garsoorka iyaga haddii xuduud laisku qabsada ayagaan u tegaynaa noo kala garsooraya. Adeero waxaa wax diin ma aha, dadka diin moodayana waa dad waxa weeyaan duur jafaya oo diin la-aan ku socda. Marka taas saddexdaas arrimood oo waaweyn bay inoo tilmaamaysaa suuradda. Marka aan soo khulaaseeyo, marka aan dul maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi innaa annaga acdaynaaka waxaan ku siinay Nebi Maxamedow alkawthara baan ku siinay. Waxaa lagu fasiray culummada hadallo badan bay ka yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah in lagu fasiray alkhayru kathiir, khayr badan baan ku siinay. Hadalka qaalibkiisana wuxuu u badan yahay inuu yahay nahrun fi ljanna, webi jannada ku yaala bay culummada aqwaashooda u badan tahay inuu yahay alkawtharka, oo waxaa la yidhi biyihiisunu malabka ay ka macaan yihiin, caanuhuna ay ka cad yihiin, labada daaf ee waxaa weeya webigana dahab ay yihiin ama yaaquud mid lagu sheegay. Marka calaa kulli xaal fasirada laga bixiyey bay ka mid tahay. Marka ama nahrun filjanna dheh ama khayr badan dheh, waxaa doontaba dhehoo waxa weeyaan mushkilad ma leh, kolley waa khayr weeyaan, waana gallad sheegasho nabiga Ilaahi subxana watacaala lagu gallad sheeganayo nicmada Ilaahay uu siiyey wey. Fasalli waxaad u tukataa lirabbika Rabbigaa, wanxar waxna u gowrac. Salaada waa waxaa la yidhahdaa waa midda kala saarto ee bayna almuslimi waalkaafiri bay kala saartaa, oo marba xaal baa lagu jiraa oo la joogaa, oo waxa weeyaan salaadu axkaamta ankee kuma jirto. Qofka markuu ka taga la yidhaahdo waxaa weeyaan mashii'atillaahi buu noqonayaa. Iyadu waxa weya qofka hadduu ka taga taariku salaad kaafir buu noqonayaa, shareecada Ilaahi subxana watacaalana waa ka baxayaa. Oo gaaladii markii naarta gelayeen baa la weydiiyey oo maa salakakum fii saqara baa la yidhi, maxaa saqare idingeliyey? Waa halkaa culummada ay ka qaataan taariku salaadka inuu kaafir yahay. Maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin bay yidhahdeen. Dadka tukada ka mid maanan ahayn, dadka tukada ka mid maanan ahayn. Taas waxaa weeyaan marka waxaad ka fahmaysaa in waxa weeyaan qofka salaada aan tukanaynin uusan qof muslim ahayn baad ka fahmaysaa kana muuqanayso. Waa calaamad muslim weeyaan. Marka laba marxaladood baa lasoo maray oo taariikhda islaamka ka mid oo in aad aad ugu baraarugto loo baahan yahay. Marxalad waxay ahayd waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noolaa oo dacwada la waday. Dadku laba qaybood bay ahaayeen, dad oo ummatu dacwa ah oo dacwo loogu yeerayo oo diinta islaamka waxay ogoshahay wax ka midna sameeya, laakiinse wax badan oo shareecada Ilahi subxana watacaala ka midna diidanaa, oo ugu horreysay in Ilaahay keligii la caabudo waxna aan lala wadaajin. Oo waxaa ka mid ah waxyaalaha islaamku uu ogolaa oo ay samayn jireen xajkii iyo cimradii iyo dawaafkii iyo shacaa'irulxaji bay samayn jireen nimanka nabiga laga soo dhex saaray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka calaamad uma ahayn marka salaada la tukado ee saxda oo naqaana oo rukuucdii, sujuudda iyo arkaanta leh, ayagu markaa ma samayn jirin. Taas marka qofka ay ka muuqato calaamad oo islaamnimo ku tusinaysay ahayd waagaa. Wixii ka dambeeyey waxaa dhacay nabigoo nool baa waxaa bilowdayba inay dadka qaar ridoobaan oo shareecada Ilaahay ka baxaan ayagoo axkaamtii samaynaya oo salaaddii tukanaya. Marka kaasoo kale daliil uma aha marka inuu muslim yahay hadduu tukado. Oo gaaladii marka asnaaf bay yeelanaysaa oo noocyay yeelanaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa gaalada laa ilaaha illa Allah odhanayso.
Waxaa weeyaan iyadaa qaybo ah oo waa saddex qaybood. Qayb waxaa weeyaan laa ilaha illa waa laba qaybood iyo saddex qaybood weeye gaalada totally inta aan shareecada laga arkayo oo kitaabka Ilaahay ka muuqanaysa. Qayb waa qaybta wasaniyiinta ee nabiga uu la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo laa ilaha illa diidi jiray, maadaama ay aaliha badan rumaysnaayeen. Qaybna waa la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa laa ilaaha illa allahu oran jiray ahaayeen, waa yahuuddii nasaaradii, kumana muslimiin shahaadada ay qirayeen. Qaybna waa qaybtii soo baxday nabiga calayhi salatu wasalaam xilligiisii iyo kadibba, waa kuwii diinta ka noqday oo ka ridoobay oo inxiraafay, ayagana ayagoo axkaamta islaamka samaynaya oo qaarkood salaadaha tukanaya oo waajibaad badan oo islaamkaba samaynaya ridoobeen oo bannaan ku dhaceen. Kuwaasna marka salaadooda iyo waxa ay samaynayaan wax miisaan saaran ma ah. Hadda masalan qofka odhanaya aniga dimuqraadiyaan wadaa, salaada tukanayo, maxaa miisaan u yeelanaysaa? Waxa ay faa'iido iyo soo hoynaysaa ma jirto. Marka taas marka waa mid. Naxarna waxaa weeyaan oo wax Allah subxana watacaala u gowrac. Waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid ah maalinta Ciid al Adxaa Ilaahay u tuko, oo labadaas waa laisku qabtay, oo fasalli lirabbika waxaa weeyaan waxaa lagu fasiray yowmul ciid al adxaa Ilaahay usoo tuko, uma markaa dabadeedna wanxar weeyaan, Ilaahay wax u gowrac oo waxaad samaysaa mataqaanaa cibaadadii oo naxriga ahayd samee, taana waa lagu fasiray. Marka waa cibaado weeyaan. Gowracana marna waa iska mubaax, marna waa cibaado. Marka uu yahay wanqasha iyo ciideynka ciidda gowraca la sameeyo waa cibaado kuwaa. Wixii kaloo hilib loo qashana waxay noqdaan mubaax bay noqonayaan. Taas marka waxaa weeyaan saasaa loo qeybiyaa. Oo hadda ahlu kitaabka oo kale marka la banaynaya waxyaalaha ayay hilibka u qasheen in la cuno, lilaxmi bay u qalanayaan. Markaas wixii marka ay sanam iyo ama Ciise u gowraceenna bakti bay noqonayaan oo lama cuni karayo. Qofka aan Ilaahay subxana watacaala diintii yuhuuddana aan haysan oo tii kirishtaanka aan haysan, maxaa laga samaynaya asaga? Tii Nebi Maxamedna ku qaldamay oo wax kale ku daray oo aanan ka mid ahayn, kaas marka gowraciisa la cuni mayo, loona dhowaan mayo. Oo waxaa weeya dariiqadaas wuxuu marayaa ahlu riddada marayaa, wuxuu cuno bakti, wuxuu gowraca bakti bay noqonayaan si walba, ama cibaadaha u qalo ama waxaa weeya lilaxmi ha u qasho, waxaa weeyaan bannaankaasuu maraya. Marka waan soo fududaynayaaye, tan u dambaysa waxaa weeye ina shaani'aka, kan ku neceb, huwa asagaa ahaaday alabtaru, man laa caqaba lahu weeyaan, mid aan mataqaanaa goblan ah isagaa ahaaday weeyaan. Kan ku neceb waxaa nin la jihi Caas bin Waa'il baa lagu fasiray. Sababtuna waxay ahayd, wuxuu yidhi baa la yidhi, nimanka Qurayshta ahayd baa wuxuu ku yidhi, war ninkan Maxamed ah ma laha wiil asaga uu dhalay oo hawsha sii wadaya ma jirtee, dacwadaanu wado wuu iska dhimanayaa, faraha ka qaada buu yidhi. Waa nin mataqaanaa goblan ah ee faraha ka qaada buu yidhi. Waxaa weye ha isku wareerinina, markuu dhintana dee dacwadina waa la dhimanaysaa buu yidhi. Ilaahay subxana watacaala marka soo dejiyey ina shani'aka huwa alabtar, kan ku nacab asagaa goblan ah, sidii aana ku dhacday laftiisii oo waxaa weeyaan asagana gaalnimo ku dhintay, awlaaddiina waa ka islaamtay, asagaa marka goblannimo ku dhintay. Marka taa marka waa intaa oo cadaawadda un islaamka loo qaadayo oo dadkan shaydaanka uu ku ciyaaraya qalbigooda cadaawadda gashay ka mid tahay inay diinta Ilahi subxana watacaala laga hor yimaado oo lala dagaalamo. Marka waa calaamad ku tusinaysa, kala saaraysana dadka ahlu tawxiidka runta ah iyo kuwa mataqaanaa doonaya inay labada dhinacba dhexdooda ku socdaan. Bilahi towfiiq.